لنقعدن على الطريق ونشتكي ونقول مظلوم وأنت ظلمتنا، لندعون عليك في خسق الدجى.
Wadaadkii shalayto Qur-aanka Kariimka ku akhriyay Xasan Sheekh Maxamuud banaanbixi looga soo horjeeday ayaa la xiray. Dowladdan wadaadkan waxay u fahantay inuu kasoo horjeedo arrimaheeda. Xabsi ayaa la dhigay xalaytana, xabsigoo bariyay. Caruurtiisa oo booqdeen waxay sheegeen in aabahood la garaacay laguna haysto maxaa madaxweynaha uga soo horjeedaa. Sidoo kaleeto familkan a ujeedaan ayaa social media haysta kadib markii gurigooda laga dumiyey. Swimming poolkooda saanba u qurxanaa markii hore, markii dambena sahan loo burburiyey.
Asalaamu calaykum. Horta Soomaaliya soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugoreeba saar la socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment ra'yigiina. Waxaan kaa mahad celinayaa sida ay la socotiin oo mar walba updatekeena u ilaalinaysiin. Waa idin wataa ee like noo badiya, insha Allah 400,000 na gaarsiiya. Waayahay, maxaa cusub marka? Saa ognahay, shalay banaanbaxyaa dhaceen. Banaanbaxyadii shalay waxaan ahaa youtuberka ugu badan ee soo gudbinaya oo qaab live uu soo gudbinaya. Xitaa waa arkay, si fiican u daawateen oo kumanaana fiirsadeen. Haddaba shalayto haddaa daawateen muuqaalada soo gudbi, waxaa ku jiray wadaad sheekh ah oo oday ah oo Qur-aan akhrinaya. Markaa fiirso wadaadkaasi, yacni diin ahaan uu qayb gala banaanbaxa, Qur-aan buu akhrinayay, waxa uu soo qaatay microphone. Wadaadkii waa xiran yahay hadda, waa la qabtay. Erma ogeyn in la xiray. Waxaan ogaaday caruurtiisa xabsiga dhexe ee Xamar ku booqdeen ayaa soo tabiyeen. Waxay leeyihiin aabaheen waa xiran yahay, shalay maqribkaa la xiray, xalay xabsiguu bariyey, waana la jirdiray, waana la garaacay. Waxaan waa ceeb, waxaan waa ceeb. Madaxweynaha uu hadla xalay, waa kana daawada lasoo leh, dadku waa xor, way banaanbixi karaan. Madaxweyne waxaa le dadku way banaanbixi karaan, waana la xirayaa dadki, maxaa qaldan? Midda kale, wadaadkan cid muu cayn, cid muu afligaadin, Qur-aan Kariimku meesha ka akhrisanayay, caadi uu iska banaanbaxay. Marka xarig ma fiicna, wadaadkan la soo sii daayo, waa inuu xorriyadiisa dib u helaa. Madaxweyne xaloo hadlay, maadaama xalayto hadalka madaxweynaha idiin soo gudbin, waa kanaa fiiri, ila daawada horta hadalka madaxweynaha isagoo leh dadku waa xur, way banaan bixi karaan, wax bay samayn karaan, halka wadaadkani uu xiran yahay. Madaxweynaha saan uu leeyahay.
Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey asagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabulay ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanayna. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin.
Banaanbaxay xor u yihiin inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin bannaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan yayna naqanin. Bannaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo bannaanbaxay qayb ka yihiin ama bannaanbaxay ilaalinayaan. Bannaanbaxa dowladda Soomaaliya ilaalinayso, amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow dowladda ka mas'uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas'uula amnigooda, bannaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas'uula. Amniga bannaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas'uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin oo muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay'adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo.
Madaxweynaha shalay saana u hadlay, odagana waa xiran yahay. Odayga marka xarigiisa wadaadkan ceebaa kasoo gaartay dowladda, ceeb weynaa kasoo gaartay. Maxaa yeelay wadaadkan caan uu ka yahay Muqdisho, waa la yaqaanaa, nin siyaasad galana ma aha, nin inta badan diinta ka hadla waay. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa, haddaa ceeb ka cararaysiin hala soo daayo odagan. Lama banaanbixin wadaadkan, lama banaanbixin, dadka dhinaa banaanbaxay, isaga maxaa lagu ataagiray? Dhinac kaleeto, haddaa daawatay muuqaalka wiilkani gabadha isqabo, walaa waana xiisaa, lamaanay ahaayeen, haddana way isguursadeen, dhaqaal inay sameeyaan ay rabeen. Waxaa dhacday swimming pool ay ka dhisteen Muqdisho iyo gym iyo maqaayad oo lacag badan ka gashay oo deen ay gashay, inta la qabta dhulka lala simay, dekamtaa kuna laga dhigay. Waa kuwa ayaga oynay oo le waa dhaqaala beenle, waxaa lagu leeyahay deen, dowladuna gurigeena ayay naga burburisay. Marka markaas odaga Ilaahay mataqaanaa samato bixiyo, in soo sidaaya rajeyna isagii kuwa kale ay xiranba. Shalay banaanbixdada lagu xiray ma ogeen baani banaanbax iska dhaca umaleynaya, laakiin dad baa la gurubsadaba. Ila daawada iminka hadalka odagan lagu xiray, wadaadka ah, Qur-aanka meesha uu ka aqriyay iyo dadkan guriga laga dumi, qaabka xanuunka looga dumi. Markaa dhamaystiin bal qayb kama tahay muuqaalka wax ka dhaha.
لنقعدن على الطريق ونشتكي ونقول مظلوم وأنت ظلمتنا، لندعون عليك في خسق الدجى يبليك ربي مثل ما بليتنا. يا من هواه نعزه ويذلنا، كيف السبيل إلى وصالك دلنا؟ أنت الذي حلفتنا وحلفتنا وحلفت أنك لا تخون وخنتنا، وحلفت أنك لا تميل مع الهوى، أين اليمين وأين ما عاهدتنا؟ War naga tag, irxal, na dhaaf, wakhtigaaga waa dhammaayey. Ilaahay ka baq, xoolaheena iyo dhulkeena adigaa qabee, na dhaaf. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لشعب الصومال، ولا عدوان إلا لمن ظلم شعبي أينما كان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل جهاد في سبيل الله أن تقول كلمة الحق عند سلطان جائر. Waxaan leeyahay madaxweyne, اسمع كلامك يا رئيس وارض بها. Madaxweyne, ismaqal oo isdhegayso, rikoorinkaaga waa daaran yahay, kuna raali noqo. واحكم لنفسك بالقانون توقف بها, kuna xakum qaanuunka, kuna istaag oo ha ka gudbin. متى نسيت بهذا القول قلت باقي لك 5 أيام باقيها. Waxaa ku dhiman 5 maalina ku dhiman, madaxweyne. Madaxweyne, متى نسيت بهذا القول قلت بنا, goormaad hilmaamtay hadalkaa nugu tiri: ولا تكن كالمرأة التي تولد طليقها, islaantii u dhalaysay nin aanan qabin oo waxaa la yidhaha furay, islaantii u dhalaysoo kale. Madaxweyne, adigaa yidhi, adagaana fidwooday. Maanta waxay taagan tahay كما تدين تدان, saad diin ka dhigataa lagaaga dhiganaa, الجزاء من جنس العمل. Marka madaxweyne, kursigaan adiga ma lihid, sooma gadan, wakhtigaaga waa dhammaayey, dhulka iska dhig. Siyaasiyiinta kula midka ah qofkuu Ilaahay yaa bixiyo. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء, ciddoo doonuu Ilaahay siiyaa. Madaxweyne, waa ku dhibsannay, waana dhibtay, Ilaahay ka baq, na dhaaf. Amii kale waxaa la yidhahdaa habaarkeena, waxaa la yidhahdaa marnaba, waxaa la yidhahdaa ka zuuli maayo inaan habaar aan la tagnaano. Madaxweyne, nasiixada qaado oo Ilaahay ka baq.
يا من هواه نعزه ويذلنا، كيف السبيل إلى وصالك دلنا؟ أنت الذي حلفتنا وحلفتنا وحلفت أنك لا تخون وخنتنا، وحلفت أنك لا تميل مع الهوى. أين اليمين وأين ما عاهدتنا؟ لنقعدن على الطريق ونشتكي ونقول مظلوم وأنت ظلمتنا، لندعون عليك في خسق الدجى يبليك ربي مثل ما بليتنا. War naga tag, irxal, na dhaaf, wakhtigaaga waa dhammaayey. Ilaahay ka
Inta qofood ee guri laga dumiyey, wiilkan iyo gabadhan isqabo, arrintooda say ii xanuujiso, qof ay xanuujiso male wallaahi. Horta waxyar asaa hadlaa, ila dhegeysta.
Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Yaalo aniga hantideeda ha baabi'inina. Meeshaan soo dowladda ma iska lahan? Dhulkan soo dowladda ma iska lahan? Aniga soo muwaadin ma ihi? Soo aniga meeshaan saan uma qurxin? Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaa ka bilaab ma ogi.
Qisada wiilkan ku dhacday isaga iyo xaaskiisa, adigaba iska soo qaad muuqaalkan daawanaya, hadday kugu dhici lahayd maxaa dareemi lahayd? War adoo dhul dowladeed degan oo dowladda dhulka kaa dumisay, waddo la yaqaano waa muwaadinaad tahay, dowladdaada wax kaa hadlaysay wax la yaqaano waa oo wixii iyada ay lahayd ay kaa qaadatay wax la yaqaano waa. Laakiin guri hanti allaalo wax alla waxa haysa, deyn iyo deeq waxa haysa aa gelisay, weli dhismihii, gym, swimming pool, maqaayad, ganacsi isa saasaaran oo ayaga energygooda iyo dhaqaalahooda iyo deyn waxay qaadan karaan ay geliyeen. Weliba ogow, guriga intaas ay gelinayaan qofaa contract u saxiixay ay bil kasta lacag siinayeen, ku dhawaad lacag 3000 miya iyo intaas bil kasta laga qaaday. Maalinta loo imaadayne xataa waxaa la siin waayo option nimayow meeshaan dhaqaalaa nala galay, deynaa nala ku leeyahay, wax alla wixii dhulkan dowladda ay ka rabta annagaa baxsanaynaa, hanala sugo, aan iskala hadalna dowladda, haddii aan gacan ka weyna markaas hanala ka dumiyey, ayagoo dhahaya xoolahooda lagu horburburiy. Nin iyo naag isqabo, 20 jire, hadda rabay inay mustaqbalkooda si iskugu fahmeen, inay dhaqaalo abuur iyo noloshooda iyo hadafka ay leeyihiin iskugu fahmaan, haddii saas loo cuuriyaamiye kawaran? Dhaqaalo gaarayo $100,000 meel ay ku kharash gareeyeen, deen lagu leeyahay, haddii inta dhulka loogu bilaabo la dhaa iska socdo, maxaa dareemi lahayd? Koley niman yahow, nin iyo naag isqabaatiin, shalab waxaas idinkaa samaystay. Bini aadan baryadiis waxba lagama faa'iido. Ilaahay u noqdo, Ilaahay weydiista in bedel kheyr qab idin siiya ama wixiina meel idinkaga sahlo. Waan idin salaama Soomaaliya. Maaragtay idinkane muuqaalkaa sii shargareeyo, labadaas maaragtay famil ee isqabaanna u duceeyay in Ilaahay bedel kheyr qab.
Xasan Sheekh Maxamuud Culus, Xasan Sheekh Maxamuud Culus oo weji male, waa legend of legend of this year. Sanadiyadii horeba iska dhaaf. Anigu waxaan safka hore uga jiraa dadka Xasan Sheekh Maxamuud taallo u dhisi doono. Haddii xataa Soomaaliya laga diido meel taallada laga dhiso, gurigaygaan xor u ahaan bannaankiisa ka dhisaya, sarsarka iridda iyo guriga iyo albaabka koroo daashka oo sarsarka meesha u dhexayso aan ka dhisaa. Haddii xataa Soomaaliya diidaan oo magaalooyinka laga diido, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, kuwii diinta ka been sheega ee culamo ayagoo sheegana qabyaaladda ku difaacay iyo kuwii odayaal inay dowladda lihiin isku arkaayo qabyaaladda ku difaaco dhan, maanta waa sacbooley. Guryihiina waa laga qaatay, qaarkoodna waa la jirdilay. Waa kii Sheekh Shariif lahaa odigii haddaan abgaalnahay noo weyna xabsiga ku hoyanayo. Xasan Sheekh horta weji male, waana midan ku wato Lafta Gareen. Waad ogeedeen meeshii looga soo haray. Qoorqoorna hadda ciidamada Jabuuti iyo aaliboorka Dhuusamareeb joogu yiri, hadduu xaalku xumaado bal Ismaaciil Cumar Geelaha liigiya Saataqjoono Siidilah iyo waxaasa caradii reer Xaaji Sale maalnimo. Marka soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo halka miduu ku fiican yahay oo Soomaaliya ku iloobi doonin, wax wejiya male. Adoo diin ku gambanaa taageer, adoo qabiil ku gambanaa taageer, Hawiye uga sheekay, jeengadaa lagaa fiiqana. Fanyux oday badbaado bulsho, oday badbaado bulsho iyo Sheekh Cali Wajiis. Horta islaamihii ma la oynaan? Hadda shir jaraa'id ma la qabana? Horey loo barakiciyey oo say biyaana laga raro agoonleyda. Halka midoo Xasan ku fiican yahay waay. Marka soo dhawaada barnaamijka, noo sheer gareeya barnaamijka maalinlaha jaraalka waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ilaahay inoo soo celiyo si dadka koonfurta Soomaaliya degana qabyaaladu dilatay qabyaalad uga baxaan oo mar dambaba qof qabyaalad ku taageero ama reernimo ku taageero loo waayo. Xasan Sheekh annagu waxaan rabnaa 2040 inuu Xasan yidhaahdo hadday bes iga tahee kursiga maaragtay ciddii isku sharaxayso 2040.
2030 mahaya, 2040. Xasan Sheikh oo cid kasta guri ka xoogay, cid kasta dhibano u tahay, cid kasta qaxooti u tahay, qofna reebin. Ninkan waa nin manaxaahoo agoonnimo, abaar baahsan, xoolo yare ku soo koray. Wuxuu xeeriyo iyo qof qaraaba le ah iyo qof family ah ma jirto. Adigu weligaa Xasan Sheekh Maxamuud abtigiis hooyadiis la dhashay maaragta? Ma jiro. Adduun intaad joogtay Xasan Sheekh Maxamuud qof la dhasho ina Sheekh Maxamuud oo meel taagan maaragta? Ma jiro. Weligaa ma aragtay Xasan Sheekh Maxamuud adeerkiis aabbihiis la dhashay? Ma jiro. Ilmaha asaa dhalay laleeyahayna waxaa la sheegaa naag wadata inuu guursado soo korsaday, hal canugu dhalay ma jiro. Waa manaxe famil la'aanoo meel laga soo qaaday ninkaan. Sababta waxa kuu caddaynayso, cid ma kala sooco, cidba ma kala sooco. Ma jiro qof meel taagan oo maanta miidiyaha ka soo hadli karo oo hebel la yidhaahdo ama heblaaye la yidhaahdo oo reer Sibriya oo Suuban Sibriya la dhasha ma jiro. Anu maarag. Waxaan is idhi, Maxamuud Culusow iyo Suuban macanuga jidka ka heleenay korsadeen, maxaa loo waayay abti meel taagan oo habarta la dhashay iyo adeer meel taagan oo odaga la dhashay? Maxaa loo waayay? Caay igama ahan, ma aqaan, aqoontay ka mid tahay. Anu ma arag reer Sheekh Maxamuud aana asiga ahayn, anugu ma arag oo meel taagan. Reer Sibriye meel taaganna ma arkin anugu. Waa sida saxda. Waxa haddaan anugu arag ay tusi kartaan, waxay dhihi kartiin qoys reer Sibriya oo Xasan hooyadiis la dhashaa inta degan, mid reer Sheekh Maxamuudana intuu degan yahay waa kana xaafadaanuu leeyahay. Soomaali waa in istaqaano, yaan isxamanin. Ka soo bilow inta Soomaali oo af Soomaali ku hadasho oo dowlado noqotay, inta Soomaali isku taqaano nooga soo bilow Jabuuti iyo Eritrea mar hore naga oo gumaysta, naga fallaagoobo dal kala, laakiin dadkayna eh. Ka soo bilow ee Gaarisa nugu keen inta deganoo Soomaalida oo kale dowladaha oo isku wada eg. Inkastoo hadda ay Eritriyaanku xilli hore baxeenay, hadda ay af Etoobiyaan ku hadlaan, waa dad naga dhumay sida Jabuuti. Jabuutiguba hadda Faransiis mardhow ku hadli rabaano, af Soomaaliga waa kasii dabargo'aa. Marka iyaga soo bilow Asmaro iyo Jabuuti ee iyagu keen Gaarisa inta joogto, waa is ognahay. Maxaa loo waayay dadkaas? Marka anuu Calawajiis markaa arkay oday fadwuu soo dejinaa, waa sheekh fadwoonaayo, markaasuu sidii saxda ayadoo Qur-aanku ay uma sheegaye si Xasan rabitaankiisa u sheegi jiray, guryaha dowladda ka mas-uula, meydkana meel kala lagu aasi karaa. Markii qabuuraha la qoday la jiifiyaa bannaan u fasiri jiray. Maalintii guri jaamacadda uga agyaa laga qaatayna wuxuu yidhi guriga reer Cali Wajiisaala waa xaaraan oo xalaal ma noqdo. Shalayna muxuu lahay? Dowladdu waxaa iyadaa ka mas-uula abaab badbaado bulshada maanta tumanaa yaallo. Waa sababta anugu aan Xasan usoo dhaweyna u yahay nin manaxaa, ma jixinjixa ah, qaraabo xiirin, qabiil xiirin. Marka ninkay Soomaaliya u baahan taha waa ninkaas. Qof uu kaaga eexday Xasan Sheekh oo qabiilnimo ugu eexday ood soo arkaysid maba jiro. Badbaado bulshaha maanta xabsi ku yaalla Kaaraha ku jiro, cagafta iga leexiya dhaho maagaasaa la yidhi. Waxaas ma shaqeeyaan adeer. Waxaas cagaftii Cali Gaaf ee reer Sheekh Maxamuud ee Xamar caanka ka eedaa ku timid. Muxuu isku arkaa isagu? Oday Abgaala, magaca badbaado bulsho la baxay, la taaba karin. Waxa waaye in aayatullaahiga dowladda iskale eh, wixii dadka kale laga soo dhacaa waxa laga siiyo, meeshaas jiifo, cabdibilayaasha dowladda isku sawiro, qooqan boolis ku buufisan yahay wato, waxa waaye in dhoolatu sameeyo. Waxaas hadday shaqaynaan, odaygii Sheekh Shariif lahay Abgaal oo dhan u weyn yaho inta la tumay la xiray, Shariif loo xabaday, xabado baabuurkiisa ka dhex baxday, adeerow la dhaafi lahaa. Kaas waa kaa weynaa, Abgaal oo dhan u weynaayo, laba habeenna xabsigu kusoo hoyday Xasan Sheekh. Marka waxaas ma yaqaano. Qoorqoor meesha uga soo haraad uga soo haray Lafta Gareenaad ogeydeen. Adiga kan kaloo hadda oo hiraabnimada isku arka oo Dhuusamareeb joogane, walaahi Jabuutiya looga soo haraa iyo Eritrea, Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa loo tagaa. Marka waxbo yaana buuqa la iska badinin. Xasan dadka wuxuu ka badan yahay idin sheega. Nin wax bartay waayo eber maaha. Macallin dugsi iyo macallin iskuul iyo macallin jaamacad iyo dalaal suuq xoolaad. Mogtahay dadka dalaaliinta iyo kaariyaashu dadka waa ka war badan yihiin sida kaba ku dukaday. Waa dad maanta o dhan suuqleeya oo maanta o dhan kaftanka koobiyeynayo, hadalka koobiyeynayo, meel lagu buuqaa joogo. Marka Experience aad ugu filan uu leeyahay Xasan, meesha laga xiro iyo meesha laada uu ogyahay. Sidiisaba hal habeen inuu asugu guura intuu kuu yimaado filada maamul goboleedka kuu yimaado, aad iridda gadaala ka baxe. Midda kale, adduunka wuxuu ka soo xaday iyo wuxuu Soomaali guri ka dunsha lacagtooda waa lala cunaa, keligiis cuna ma maxay wax walba ugu saalan yihiin. Habargidir waa dad eebaan kala Dhuusamareeb, saraakiisha iyo xidiglayaasha iyo laba xidiglayaasha iyo jenaraalada iyo waxaas indha caddaa u weyn. Waa cayr, cayr ama calooshaa la yidhaha, dad baahan waa cayrku. Kurtood lacagaa la siinay iyo garaado. Kadib waa Qoorqoor wuxuu arkaasoo meel keligiis jooga cidlaa. Wallaahi been inaan idiin sheegin, Xasan lacagtuu soo qaado meel kuma xiro, waa qaybina. Liibaan Shuluq 100,000 u dhib, xoogaa sacadahoo baahan ku furfur oo dowladda ku jiro oo xidiglayaal iyo gaashaanlayaala. Koox Saleemaana dir, wixii Saleemaan ahoo ciidankaas laga baqaa inay dagaalamaan. Si Sheekh Shakiir Ahlu Sunno xisbi u samay, dowladda ku soo dar. Waxa waa ceyr, waa ayagu ceyr horta sideedaba waa dadka la kireystay ilaa Siyaad Barre, waa qolo Soomaali waa istaqaanaa. Ceyr horta sidiisaba laguma tasho. Xoogaa sacadka iyo Saleemaanka xoogaa ugu roon. Nin ceyr haddaad qadada ka dhiibto, Ilaahay wejigiisaan kuri habartiisa adugusu soo dilo ku keena. Waa la is yaqaana. Anuu 91-kii markii la jamhadeynaya dadkii joogaana reer Xaaji Saleemaanka dagaalkii nala geli jiray. Horta yu sida dhan la sheegaba Xawaadle ahayd sida saxda, laakiin dadkana kaabi jiray sacadka iyo Saleemaanka iyo ahayn. Cayrku iibaankaba dad la waa adinkoo isla socdo oo maanta meel ka dagaalamay oo buundo dhan ciidamadii dowladda ka kala xiray oo meeshaas joogo, ay beermos laga xamaala intay arkaani kaa tagaan. Asa meeshaad ku ogaada waxa lagu leeyahay ceyr xamaaliyu jira. Inaa idinku dheeraado ma rabee, waa waxaa taariikh u leedihiin. Caay maahan ceyr, anugu idima caaynayo, laakiin sacadka iyo Saleemaankii waa ku tashi jirna dagaalka, xoogaa waa kululay jireen. Marka nimankan hadda ayaan la ceyr ee rabo inay Qoorqoor meeshan ka ritaan waa dadka keliyaho sidii xoolihii loo gada karo. Wallahi wax ay meesha ka yihiin malaba, beenaalayaal. Marka Galmudug marka la yiraahdo, waxaan aragnay markaan sheegno nimanka Saleemaan la yiraahdo cid u dhaanta male. Galmudug waxa la yiraahdo Saleemaan ka hor horta ma jirin. Ninka raggaa dil libintiisana siyaa la yiri. Niman maamulka yaqaano, dantoodana yaqaano, dan kalena ku mashquulan waa Saleemaanku. Anaa Soomaalida idin kala baraayo, anuu experience qabiilaan ahay. Saleemaanka nimanka la yiraahdo waxaan dantooda ahayn kuma mashquulaan, horumarka iyo dhismooyinka iyo maamulkana waa ku fiican yihiin. Nin Saleemaanu markuu maanta meeshaan joogo xil ka haayo, wuxuu ku xisaabtamaa inuu sii joogo. Haddii laba qofood isqabtaan waa u tagaa, waa xallinaa, meeshaan annagaa ka beriisaynayaan iska duminuu dhahaa cayr. Laakiin ayagoo Dhuusamareeb isku diloo tulweyne iyo dhaalanahay dhahaad arkaysaa oo wax caawa bis la cuno isku haysto, meelna geymaan. Hadda Dhuusamareebo degaankoodii ku tiilay weligeed waa kala xirneed, maamul mahayn. Nimankan markay xagga ka yimideen ay dhiseenay 5tan sano maamuleed. Marka Xasan Sheikh oo lafta gareen eriyey, wallaahi inuuna Habargidir iibaan kale oo lacag lagu furfuri karo u daahayn. Habargidir hadday qadiyad leedahay, guryaheeda Xamar lagama barakiciyeen. Hadday qadiyad u dhimanayso Habargidir, qadiyad uma dhimato. Habargidir hunguri waa u dhimanaya oo waa kugu dile, waana ku dili kartaa, laakiin qadiyad iskuma dilaysiin Habargidir iyo wax haroo taariikha iskuguma imaanaysiin. Marka ninkii maatidiisa cagaf la geliyey oo la barakiciyey oo difaaca diiday oo shilimaad Xasan si ka door bitay kursi Dhuusamareeb yaal horta ma difaacanayo ee wakhtiyowna idinka dhumin. Wax wakti la yidhaahdo horta iska dhumina. Murursade iyo Mariixaan maanta jaanisaad haysataan Galmudug ah ee Xasan Sheekh Maxamuud kala dhiilgareeya. Habargidir hadday Jabuuti u cararaan, muxaafad noqday, kursiga qaata. Habargidir anu waa kusoo maxaa kusoo dhex kori waay? Anu Galgaduudaan ka imid, intaan ka imid ani Guriceel guryahaygu ku yaaliin. Habargidir si fiican aan u aqaanaa. Habargidir anu si fiican aan u aqaanaa. Nimanka weliba Sacad la yidhaahdo waagii hore jiri jiray, hadda Sacad ma jiro. Wax Sacad la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo iibaan kala ganacsada laguma tashto iyo Khaali Shiro oo islaan in waa hadasha ha la yidhaahdo oo meesha u joogto bes. Wax Sacadkii hore jiri jiray ma jiraan oo 1925 iyo xilliyadii Talyaanigii markii lala dagaalamay joogi jiray oo diblomaasiyadda ka shaqey jiray oo meel walba taagnaa jiray. 1925-tii wafdi aan u dirnay Roma, mar Talyaani intuu niman naga qabtay Eritrea lagu xiray, wafdigii aan dirnay laba nin oo Sacadaa ku jirta. Sacadku taariikh horey lihiin, laakiin hadda ma jiraan. Dadkii hore hadda ma jiro. Hadda Qaali Shariif Libaashula ka soo haray. Marka adduunya dib u xulaa la yiri. Marka niman yahow, Warkayaan idinku daalinin, waxaan rabaa Xasan Sheekh inay ila soo dhaweysaan, igula soo dhaweysaan inuu weji lahayn, inuuna qolo u eexan, inuuna qolo reebin, inuuna oday qabyaalad ku difaacay reebin, inuuna sheekh diinta been dartiis uga sheegay. Xasana asaa sheegay, wuxuu yidhi dembi waxa ugu xunuu yidhi Xasanaa dhahayo midka dembi kaloo qof kale dembigeeda lagu cadaaba kaasa ugu daran uu yidhi. Adigu dembi galow dhahay, laakiin qof kale bal fiiri, nacallaa hooyadaa ku yaal. Badbaado bulsho maanta waa gurilaan. Marka anuu horta waa idinka aqli badanaya nimayo aanba isfaaniyo horta ri isu nuugta noqda, laakiin xilligaan dhahay Hawiye inta lagaaga sheekeeyaa jiinkada lagaa fiiqan goorma ahayd? Meeqa Hawiyenimo Xasan Sheekh ku taageersan oo Farmaajo qabiilnimo ku diidaa maanta guryihii laga xooga? Marka warkayga sax mayaa mise waa khalad? Oday hebelaa yiri, maamaa hebelaa tiri, dadkii dhihi jira anuu ka dambeeyaa. Waxaana hadda ku maamaahdaan oo dhan dadaa yiri, dadkaasaa anuu ka dambeeyaa. Hadda 5 sano ka hor aan ku yiri, wallaahi adiga Hawiya lagaaga sheekaynaa, laakiin gurigaadaa lagu qaadanaan ku yiri. Waa kuwaan hadda Murusade midiyaha wato dheelmanayo, guryaha laga xoogaa, shalayna siidigood laga kari lahaa oo iyagoo ra-iisul wasaare iska ciidiyey. Habar Gidirtii weligeed kursiga laga ilaali jiro, hal mar nasiibku saacido Farmaajo keenay. Waa kuwii Farmaajo soo baxay inta yiri guryahoodii oo dhan la qaada, hadda Xamar qaxootiga ku wada ee banaanadeeda degan ilaa ceelasha biyaha looga daba tegay. Haye, Hawiyenimada marka dadka shalay u gurbaan tumaya maahanoo kuwa guryaha looga fiiqday, jiingad la fiiqana ma jiran. Markaa anugu kulahay Hawiyenima lagaaga sheekeyna, jiingadaana lagaa fiiqana. Markaan kulahay Xasan Sheekh madaxweyne ma hayn, jiingadna lama fiiqayn, laakiin waxaa la yidhi waxa jooga ninka arag, waxa soo socda ma arko. Dadku markay dadka ka qabyaalada badan yihiin, dhibanayaalna waa kaaga badan yihiin. Anigu waxaan idiin sheegayo caayo u arka, nin waalan u arka, nin iska hadlay u arka, laakiin adoo dhex taaganaad arkaysaa. Wallahi inuuna Xasan Sheekh madaxweynahan markaan kulahay dadka Hawiyaha looga sheekeeyo jingadaa laydinka fiiqana, waxay dhahaysaan Farmaajaa taageersan tahay, Daaroodaad isku malaysaa. Waxaasoo dhanba ma taagnin, laakiin aqliga meesha yaallo oo ku salaysnaay waxaan dhacaan rabaahe ii codeeya, kaalay soo baxa. Waxaad usoo bixaysana ma ogeyna, waa mudaaraadaynaa leedile. Waxaad u mudaaraada ma ogid, ilmo agoonaad haysataa, danyar baa tahay, shaqadaada maahan. Markaas la berri waa baxaynaa, daljarkaan taagaynaa, waa bannaan baxaynaa, mana ogid qorshaha ka hoose. Maanta marka gurigaa lagaa xoogay, shalayna waxaad u bannaan baxaysa kan waa Daarood, kanoo Hawiyahan rabaa. Maantana waxaad u bannaan baxay gurigaa iga maqan. Hawiyanimadii aad usoo bannaan baxdaa guriga kaa qaadata. Aniguna waa kuu sheegay, Ilaahu markhaati.